Haku daalin jeedaal, haku daalin jeedaal.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Jeedaal Media. Caawa waxaanu qaada dhigi doonaa booqashadii maanta uu ku tegay xarunta gaashaandhigga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo u korgalaya hab socodka iyo qaab dhismeedka ciidanka, islamarkaana waxa uu maanta booqasho gaaban uu ku tegay xarunta gaashaandhigga ee ku taala xarunta magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ah xarun weyn oo ciidanka looga taliyo, talis weyn oo ciidanka looga taliyo, islamarkaana amarada ciidanka halkaa laga bixiyo. Waxaa kaloo uu kusoo arkay ciidan aada u diyaarsan, islamarkaana heegan ku jira. Waxa uu kaloo arkay ciidamadii oo dib haween lagu sameeyey, hadday noqoto bixinta mushaaraadkooda iyo hadday noqoto noloshooda. Waxaa kaloo uu Xasan meesha kusoo arkay dib habeyn iyo dib u dhis lagu sameeyey xarunta oo la balaariyey, islamarkaana quruxda iyo bilicda ay xarunta leedahay uu aada ula fajacay. Haddaba mudane Xasan Sheekh Maxamuud inta uu xilkan hayay waxa uu iclaamiyey inuu amniga aada u sugi doono, islamarkaana uu wadanka geli doono xoreyn oo ah guluf colaadeed. Haddaba maanta waxaa xarunta aada ugu soo dhaweeyey ciidamada ka tirsan Gorgor oo u saaray salaan sharafeed ay siiyeen madaxweynaha. Waxa kaloo uu booqday xafiisyada taliska ciidanka iyo dhammaan saraakiisha ciidamada. Madaxweynuhu waxa uu ka codsaday ciidamada inay insha Allah wixii uu awoodiisa ugu kordhin doono, halkay maanta taagiin inay insha Allah ka dhaqaaqi doonaan, meelo fiican insha Allah uu geyn doono haddii Alla idmo. Wuxuu yidhi ajendadeeda ugu weyn waa amniga iyo xoreynta dalka. Haddaba siday u dhacday soo dhaweynta bal aan fiirsano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga si uu ugu kuurgalo hanaanka shaqo ee wasaaradda iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mid mid u booqday xafiisyada hogaanada ciidamada, sida hogaanka ciidanka, tababarada, qorsheynta, howlgelinta iyo hogaanka sahanka iyo wardoonka, ayaa warbixino ka dhageystay sarreeyaasha iyo saraakiisha hogaanada taliska guud oo soo bandhigay hanaanka shaqo ee taliska, hogaanada iyo talisyada qaybaha, tusmooyin kamida diiwaanka iyo xogta ciidanka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyayaasha hogaanada ayaa faray dardargelinta dagaalka dalka looga sifeynayo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, isagoona muujiyey sida ay dowladda federaalka uga go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhabar adeyga iyo kartida ay ku tilmaaman yihiin, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan in ciidankoodu ka dulqaado dhibaatada ay ku hayaan kooxaha argagixisada ah.